Dalka Soomaaliya oo xilligan ku guda jira xaalad kala guur ah, ayna dhammaadeen cimrigii sharciga ahaa ee hay-adaha dowladda, ayaa misna walwal badan waxaa laga muujinayaa marxaladda marankan dalku uu taagan yahay. Waqtigan kala guurka iyo dhammaadka cimriga hay-adaha dowliga ah waxaa sii dheer khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kaasoo isaguna soo cusleeyey marxaladda dalku uu ku jiro, welina aan xal loo helin. Ma ahan markii koowaad uu khilaaf uu soo kala dhexgalo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne Soomaaliya, waxaana uu ahaa mar kasta mid joogta ah, balse xilligan waxa uu kaga duwan yahay khilaafyo horey loo arkay. Doorasho ayuu dalku xilligan ku guda jiraa, waxaana sidoo kale dhammaaday cimrigii sharciga ee hay-adaha dowladda. Cabdirashiid Sheekh Cali Axmed wuxuu bartay cilmiga siyaasadda, waxaana uu ka warramayaa sida uu saameyn ugu yeelan karo khilaafka madaxdani doorashada dalka.
Waa mahadsantahay Cabdifatax walaal. Waynu ognahay inagoo dhan khilaafkan asaaskiisu inuusan ahayn arrinta Ikraan Tahliil. Ay jirtay awalba xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaruhu waayahan dambe sidii madaxweynaha looga fariisiyey doorashada iyo arrimaheedaba inaanay isku jacsanayn. Laba tiim oo aan isdhihi karo way kala maaragtay xoog badnaan karaan, laakiin labaduba awood leh ayaa isku haysatay Muqdisho siyaasadeeda, waa xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska prime ministerka. Tani waxay sababtay, arrinta Ikraan Tahliil waxay sababtay in ay noqoto meeshii lagu kala haray, oo ra-iisul wasaaruhu uu arrintaas isdhaho way ku xoojin kartaa, taageero shacabna waad ku heli kartaa, dad badanna way kugu soo joogsan karaan haddii aad arrintaas inaad daacad ka tahay aad muujiso. Waxaan aaminsanahay waa arrin siyaasadeed. Marka mar haddii ra-iisul wasaaruhu uu halkaa la aaday, siyaasadda bay noqonaysaa. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaruhu wuu ogaa awalba Ikraan arrinteeda mudday soo socotay intuu xafiiska joogay ah, muddadaasna qoraalna kama soo saarin, kamana hadlin, xogteedana ma raadin. Marka wax isaga iskaga dhashay oo qalbi wanaag iyo wadaniyad iyo dulmi nacayb ah haddii ay tahay, horeybu tallaabo uga qaadi lahaa. Laakiin jaaniska wuxuu arkay inay kala reeb noqoto ahaan ayuu qadiyadaas u laacay ra-iisul wasaaruhu, wayna iska muuqataa. Waana midda madaxweynaha xafiiskiisuna u arkay xiniyo taabad inay tahay ama carayn inay tahay, oo isaguna uu maxaan ku rahdayey tallaabooyin aan laga filaynin uu qaaday. Labadaba markaad u fiiriso tallaabooyinkay qaadayaan ee warqadahay qorayaan, arrinta Ikraan Tahliil uma adeegayaan. Waxaan marka isleeyahay markii loo eego ubucda khilaafkan waa siyaasad iyo isfaham waa horey usoo jiray, jiitamayey, laakiin ay Ikraan qadiyadda Ikraan, arrinta Ikraan ay u noqotay marmarsiinyo in la isku hayo. Waxaan runtii isleeyahay wuxuu ku dambeyn doonaa khilaafkani kiiska Ikraan oo madaxweynuhu uu ka horwareego cid walba oo kiiskaasi galo. Waa yaqyaqsi, waa wax laga naxo, waa wax aad iyo aad looga xumaado. Si kasta oo ay noqotoba madaxweynuhu inuu maxaan ku irahdaa Ikraan Tahliil arrinteeda inuu u muuqdo nin maaragtay qarinaya kiiskeeda ama baabi'inaya maxaan ku irahdaa kiiskeeda. Ra-iisul wasaaraha laftiisu ceeb bay ku tahay in uu arrintaa ka dhigto baalal uu ku duulo, awood siyaasadeedna uu kula soo baxo. Runtii qoraaladii dhaadheeraa ee ra-iisul wasaaraha waxaad ka dareemi kartay in uusan hadafkii ujeedada aanay kiiska Ikraan ahaynoo meeshii Soomaalidu dhihi jirtay baroorta orgiga ka weyn. Marka kiiskan, arrintan khilaafkan wuxuu ku dambeyn doonaa sidaan anigu isleeyahay iyada oo kiiskaas si cadaalada loo wajaho oo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo qoladan hadda markii dambe midowga musharaxiinta oo aad moodo inayba hadda xafiiska ra-iisul wasaaraha ka tirsan yihiin, inay arrintaas ay ka daayaan meeshay ku xoqayaan, inay arrintaas u daayaan laamaha garsoorka, hay-adaha garsoorka u daayaan, hay-adaha garsoorkuna ay maxaan ku rahaa baaristooda u madax banaanaadaan, baaristoodana ay wataan, lana xoojiyo, farahana looga qaado, loona madax baneeyo. Yaa ma noqon karto inaynu dhahno 3da bilooda soo socota ama bil soo socota ama 20 beri gudahood baan jawaab ku rabnaa. Waa kiis cadaalad u baahan, baarid u baahan, xog dheeraada u baahan. Waxay qaadan kartaa 3 sano, 10 sanay qaadan kartaa. Marka kiiska arrintaas Ikraan Tahliil yaan lagu degdegin, runtiina yaan meel aanu mudnayn yaan lagu riixin laguna cidhiidhin baan anugu oran lahaa. Wuxuuna ku dambeyn doonaa khilaafkani in laga heshiiyo kiiska maxaan ku irahdaa Ikraan Tahliil ku dambeyn doonaa. Saameyn ku yeelan doonaa khilaafkani doorashooyinka? Anu waxaan qabaa maya.
Doorashooyinka waxa weeyaan waxay ka dhexe waa arrin ka dhexaysa ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo dowlad goboleedyada. Fulintiisu waa fulin labadaas u dhexaysa. Labadaas hay-adoodna hadda isma diidan. Hay-adaha xubinta ka ah dowladda federaalka iyo prime ministerku isma diidan intaan ogahay. Laakiin waxaa dhalatay arrin ku saabsan maxsuulka doorashadu si uu ekaanayo. Waxaa muuqata ra-iisul wasaare Roble suu uga soo laabtay Qaahiraba inuu damac siyaasadeed galay, in ay u muuqatay kursiga aan madaxweynuhu inuu isagu hadda uu ka shaqeynaya sidii loogu tartami lahaa inuu dayacan yahay oo degan yahay, inuuna maxaan ku rahdaa raadsado arrinta uu hadda shaqada uu wado ra-iisul wasaaraha. Marka la akhriyo saasaa laga fahmaya. Dowlad goboleedyada laftooda oo damac siyaasiya ka yeelan kara kursigan, ama iyagu ha yeeshaan madaxda qaar ka mida, ama iyagu ha u maalinayaan cid kale, iyaga laftoodu de waxay ku mashquulsan yihiin maxsuulka doorashada soo socota, natiijada la isku hayaa. Marka waxaad moodaa marka hadda warqadda Puntland ka soo baxday, walow Puntland ay martiqaadka Puntland ay martiqaaday oo maxaan ku irahdaa dowlad goboleedyada ay ku martiqaaday Garoowe, ay isugu imaan doonaan dowlad goboleedyadu iyaga oo dhan sida la filayo, ma aqaan say u suurtageli doonto. Waxaa ka muuqata in ra-iisul wasaaraha la xasuusinayo niyo wax kalaad ku mashquushay, raalli baad ahaanaysaa. Doorashadan annaga mar walba waxay ka dhici lahay dowlad goboleedyada inteeda badan marka laga reebo Banaadiriga iyo gobolada waqooyi. Therefore in isaga in la leeyahay waxaad aada ugu mashquushay hawl aan lagu dirsan oo kale ayaa loo fahmi karaa warqadaas dowlad goboleedyada ay soo saareen. Waxaa kale oo dhici karta in arrin kale ay jirto. Hadda ra-iisul wasaaraha iyo midooda musharaxiintu sida u muuqata khilaafkii waxay u dallacsiiyeen in ay shaki gelin karaan, inay shaki gelinayaan inuu tartamo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Haddii marka tartanka madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo laga hor istaago, ama la isku dayo in laga hor istaago, ama la isku dayo doorashada ka horba inuu tanaasulo, lagu cadaadiyo, lagu pressure saaro, taasi dan uma aha Puntland iyo Jubbaland. Maxaa yeelay madaxweynaha inuu tartamo hadda bayska uu ku tartamayo ee xooggiisu waa gobolada waqooyi iyo Digil Mirifle iyo beesha shanaad. Markii aynu saa leenahay, macnaheedu ma aha inay tahay dadkaas inay isaga u wada codaynayaan, laakiin waa sida la filayo lagu sheekeysanayo. Marka haddii meesha uu ka baxo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaa dhici karta in ay maaragtay codadkaasi dhammaantood u wareegaan midooda musharaxiinta ee Xamar fadhiya.
Cabdirashiid Sheekh Cali Axmed ayuu kaasi hab.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.